Sanaag Bari halka garaadada soo fariisteen. Meeshaan aniga horta wax shiroo ka dhacay ma jira. Xasan Sheekh Maxamuud baa shir ku qabsaday. Insha waxaa nasiib darraa in garaadkii waxa weeye guud ee waxa weeye Dhulbahante ee Xafidullahi dagaalka dhageliyey in maanta Xasan Sheekh Maxamuud ugu bedelo isagaa garaada. Waa wax lala yaabo oo la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa garaada, booskii waxa weeye garaadnimada Xasan Sheekh Maxamuud baa gala ee waxa weeye la geliyey. Waa wax lala yaabo weeye reer garaadkoodii dhan ee shalay dagaalkeena geliyey la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa haddana garaad noo ah, ee garaadkan garaad nooma aha. Waa wax lala yaabo. Marka talo waxa weeye odaygii Ciro waxa weeye bahashuu shalay beertareeyey qaybta ka ahaa, dee laba masala mid noqonaysa: ama inuu dee garoonkii bahasha halkaasay taallaayo oo maanta ka faa'iidaysto oo waxa weeye dee soo gobolka Sool bari qabsado, iyo inuu dee
Maantaynu libax Laasqorow, maantay noogu dhowda inaan Xasan Sheekh intaanu qabana inaan soo xidhno jeelka. Maantay noogu dhowda.
Maanta idinku dhowdahay, maanta wallaahi bilaahi Somaliland idinku dhowdahay. Nimankan baryana ma yaqaanin Dhulbahante, wanaagna mana yaqaanin. Annagoo shalay u hiilinay oo xoreynay, maanta waad ogtihiin waxay samaynayaan. Maanta inay halkaa ku birayaan oo weliba ismaday maanta ismadoodii halkaanu ka sugaynay raaligelin ee ismadeedi maanta soo caayaan oo yidhahdaan waxa weeye isma waxa weeye afar xirxiiran oo waxa weeye suldaanka ku jiro xirxiiran baa maqan. Bal garaad dhan Ilaahay baa kugu dhaarshay, ka war intuu meel soo fadhiistay afar xirxiiran oo suldaankii ku jiraa maqan oo cayn hore soo fadhiistay. Bal Ilaah baa kugu dhaarshay, wuxuu la soo fadhiisteen garaadadii Dhulbaantay kii waxa weeye Jaaca Siyaad ee waxa weeye mataqaanaa shalayna halkaa lahaa waxa weeye tollaay cimaamada noo tuurayey inuu la soo fadhiisto afar xirxiran oo Warsagele suldaanka ku jiro oo xirxiran baa maqane. Warsagele Sool buji hal caaqil xitaa ma tegin, hal caaqil xitaa iska daa wax kale, caaqil xitaa jufuu hogaamiya xitaa meeshaa ma tegin. Isimadii Warsagelina waatay hadleen. Laakiinse dee waxa weeye kolle waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland buu la shaqaynayaa. Waxaan waa arrin isku xiran, sheeko irir Soomaaliya meesha laga shaqaynayaa. Garoonkii waa inii sallaxan yahay. Dee kolle Somaliland waxay tahay Ciro baashu shalay beerdaray ilaa shalay anagu ilaa runtaa fiicana shalay mucaaradkii shalay Soomaaliya waxa weeye Ciro wadani baa noo fududeeyey meeshaana qabsano oo gacan libaax galay. Dee maanta talow libitii shalay, haa, talow libitii shalay ma soo celinayaa?
Bal Ilaahay ka baq.
Marka maanta taariikh bay u noqonaysaa Ciro.
Haa, soo koob waynu eeg, soo koob waynu eegayna inuu soo celiyey, waa jaanis.
Haa, marka bahashii halkaasay taallaa, garoonkaasay taallaa.
Qofkan hadalka ka baxnaa qabanayo.
Ninkii Karaashaana wuu ka soo baxay Laascaanood, Garow wuu tago. Waxaa la yidhi Karaashow, ninkii shalay 400 uga dhimatay Karaashaana waxaa lagu yidhi adeer waxba kaagama dhiman meeshane, xitaa iska daa wax kale Warsangeli in daloohaya iska daa. Karaashow shalay yidhi baabuurtaydu kama bixi karto waxa weeye sarinta ha ku gubato oo 500 uga dhintay. Waxaa la yidhi war waxba kaagama dhiman, ay dhalay baa tahay orod Ceergaabo intuu weerar ku qaaday loo hiliba
Halkaa suldaan iila joog, suldaan qolka arman baan kaa dhigay, waad ka tashatay qolka iyarkaadii iyo hadalka anaa bixinaya.
ade.
Reexaan Bari baan siinaya, Reexaan Bari baan siinaya. Hadalka waa wareejinaysaa annaga.
Anaa reexaan bari inaabta anaa le caaqil.
Waay.
Dee annaga hadalka iskale ninka le naga xishood inaad maxaa kaa siiya ninkan anagu dhacaaye anu u jawaabayna hadalkay siinaade.
Inaadeer bal inaadeer iska daayo in caaqil.
Ma ii kaadi, ma UK ii kaadi, ma u jawaabi ii kaadi inaad.
Maya, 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 inaadeer bal horta u kaadi inaadeer,
Way, hadal hadal bedelo bedel baa
Dee maya ii kaadi, ixtiraam
anaa hadalka iskale
bedel baan
samee. UK maxaa kaa meel kale
anaa hadalka
siidaa bedel wada.
ka hadlaya inaadee inaad UK ii kaadi muudgalka UK wax kale ka hadlaya anu isaga u jawaabi maayo.
iskale inaadeer hadalka anaa iskale. Ee caaqil waan kaa tegaya 2 saacadood baan kuu saarnaa hadalkana ima ogolid.
Sidaanu meeg u noqonin soo wareejiga waa dood qolkuye.
War anu hal daqiiqaan hadlayaa UK, hal daqiiqo raalli ahaada.
Hay, mayka ka dhigin bedel, bedel ii kaadi inaad mayka ka dhigin inaad.
Qof u dhexaysii.
May Mike maaha, Mike maaha, hal daqiiqaan hadlaya waaba degi rabaa inaad
Isaguna wuu soo
Caaqilo bedel bedel
hal daqiiqaan hadlaya.
noqonayaa.
meeg buu rabaa inuu qaatee niyo siyaasad baa laga hadlayaa meesha meega naga daaya.
Ma qaadanayo, ma qaadanayo inaan horta waxbaa idiin sheegayaa, raalli ahaada.
Iyarkaadi cid baa waad cadhaysantay sugiyo stitch bedel stitch.
May wallahi ma qaadanayo, wallahi ma qaadanayaan kuri hal daqiiqaan hadlaya waxbaan dhahayaa bas ma Mike ma qaadanaya.
Hadal waa ninka waa carartay.
Inaan waxaan kuu sheegayaa horta ninkan odagaa horta reer u caayi maayo anugu. Eeg, dad waaweyn baana waa sheekaysanaynay, waxaan ka hadlaynay shirkii maanta dhacay iyo garaadadii iyo simadii iyo reerihii meesha yimid. Ninkan odagaa anigu waxaan daba dhiibataan u aqaanaa, igama duwana nagaha dariiqyada istaagay jirkooda ka ganacsada, wallahi inuusan iga duwanayn sababtoo ah dee iga inaad maya qofku reer buu ku hadlaa, af reer buu ku hadlaa.
Waxaas maa siyaasaddan hadal waxa weji af reer ku hadal daa dad ku hadlaysa maxaa caydo annagu ma qol baa futo laga hadlaysa?
Warsangeli uma caayi karo.
Dee qolkayga adigu futo, dee may qolkayga futo lagagama hadlaba, qolkayga futada waa ka mamnuuc.
Okay, Warsangeli miyaan u caayi karaa? Inaad adaa ku weydiiyey qofka maya xaqiiqan ka af ma jeerteen buu ku hadlayaa, waa nin Warsangeliya, muxuu iga duwan yahay nagaa jirkooda ka ganacsada?
Dee daba dhibata Habar Jeclaa
Hadalka
Adaa ku weydiiyey.
kugu caayi jirtay, anigu dee Habar Jeclaa kugu caay wixii adiga lagu caayi jiray
xeelade, laakiin dee futada waxaa jooji.
Dee anu daba dhiibataan u aqaanaa ninkan, anu ninkan daba dhiibataan u aqaanaa, been
aniga igu caayi lahayd. Daba dhibata adaa lagu oran jiray, adaa daba dhibata lagu oran
Xeela waxaa
sheegi maayo,
jiray.
jooji daba dhiibatay waxaana qolkayga lagama hadla.
waana idin salaamayaa inaad
Bedelow nin weyn baa taan malaynaya waxa shaqada Jarmalka.
caaqil ma caaqil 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 maya,
Wareer caaqilow, hadalka na sii saaxiib, naga daaya
Ninkaadi adigu muud
intaas maan ka hadlaya anugu.
naga daaya waxa meega aho.
yara gal, muud yara gal, bedelow, bedelow inaad dhegeyso. Maya ikaada adigu muud iga gal iyo muud iga galinaada, muud iga gala, labadiinaba muud gala.
Bedelo muud gal.
Reexaan Bari soo dhow.
Calaykum, waan idin salaamayaa. Horta waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, shirkaas baa laga hadlayaa ee Khaatimo ka dhacay. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa wax dadka anfaca deegaanka iyo dalkaba Ilaahay inuu ka soo saaro, la isku afgarto.
Soomaali maanta waxa weeyaan
Dee hay, dee hay walaal, soo noqo UK, soo noqo de wallahi hadalka ku siinaya walaal.
Qof waliba maxaan ku idhaahdaaye wuxuu fadhiyaa maxaan ku idhahdaa.
Anaa u degaya UK, soo celiya, anaa u degaya inaad soo celiya.
Mayo, aniga u baneey booska, bedelo joog, bedelo joog inaad soo qabso UK inaad
Anyway, bal iga galan uurka dee.
yaa jooga.
Ma ku socdaa?
Ha ha, ku soco, ku soco walaal.
Ha, marka waxa weeyaan maxaan ku idhaahdaaye horta wax walba wanaaggaa laga eegaa. Ilaahay sidii roon ha uga dhigo. Maxaan ku idhaahdaaye wadankana dee in dagaal la geliyo oo maxaan ku idhaahdaaye Soomaali wax walba isku qabsato oo meel walba qax aan xilliga kan loo joogin, ummadda iyadooba dee teedii qaadi karna, dad xoolo dhaqataa, dad deegaan wada, dad derisa la kala eriyo, horta dee waa la xaqdaro. Marka markasta waxaan anagu ka leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha ka soo yeeriyo oo ummadda iyo deegaanka anfaca. Dadkana khasab laguma le. Maxaan ku idhaahdaa anagu dadkiis eryanaya dadka naga iska iyaga ehela iyaga maxaan ku idhahdaa isku qabiila, laakiin annaga maxaan ku idhaahdaa kii nala derisa ayaa markasta nooga dhow kii aanu wax walba wada lahayn ee de ama maantana maxaan ku idhahdaa anaga dee iyaga dantooda yidhi anagu kuma gelayno. Dagaalna wuu ka dhacay meeshii, khasaarihii intii hore ka dhacay baanu anagu waxa weeye khasaare ka badani yuu imanin iyo mid kale tooni. Dadka kalena magaalada dee khasaare ogama ogolin, waayo dee waa nala deegaan dadkana, ma garaysaa? Oodiba ooday ka xigtona khasaaraheedu wuu kusoo gaarayaa. Shalayna dee annaga isqabsanay, maantana hadday iyagu halkaa u guureen dee iyaga ayay maxaan ku rahdaa caafimaadkooda og. Marka anigu mar walba waxaan aaminsanahay horta in cagta loo dhigo oo maxaan ku dhahdaa dadkuna ay soo arkaan waxay rabaan, waayo Somaliland Dhulbahanta Somaliland wuxuu yidhi ma rabo, wuuna ku dagaalamay, wuuna maxaan ku dhahdaa iska soo saara. Runta haddii laga hadlo, dadkan iminka marba dhinac dheeg dhiganayaana waa la socdeen. Dhulbahante annagaa wax wada lahayn, annaga ayaa halkaa maxaan ku idhaahdaaye ii sheeg ninka iminka indha yare la dhehe janankaahi annagaaba dembi u haysanaa, waayo halkaa intuu tii kal shiikh ee uu maxaan ku idhahdaaye faqashtii ka dhigay baanaan u qabsan. Runta haddii laga hadlo waa criminal, waana maxaan ku idhaahdaaye nin low life ah. Annaga maaragtay inuu halkaa nagaba sii dhaaf dhaafo, haddana dhaho waxaan idiin sii dhaafayaa Solan oo dagaal ku wada. Walaal, adaaba horta tiirka lagu taagaya, waayo kuwa iyagii hore ee aad kalshi ku laysay berigaad jaranka ahayd deen horta waxbaba kugu soo gaadhin. Oday Coomir oo ilaa xilligaa ka sheekaynaya een reer baan ku duulaya iyo reer baan ordaya, absolutely waa disaster. Marka waxaan ku leeyahay walaal, halkaaga fadhi. Cidaad markii horena annaga ayaa xishoonayno ilahayn iska daaya, maxaan ku rahaa meeshuu raba ha maro haddii ee shacabka iyagu ka jooga, laakiin annaga wadooyinka agtayada ma soo maraysid. Waa la isyaqaan, reer bari wuu isyaqaan walaalo. Midda kale waxaan anigu sheegayaa maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg haddii dagaal la gelinayo haddii kaleba dee walaal annagaaba dagaal gelin lahayn. Dhulbahante annagaa dhul isku haysanay iyo adduun annaga ayaa dagaal gelin lahayn, laakiin ma rabno inaanu dagaal gelino cidna, mana doonayno in cidna la khasbo. Soomaali waa kasoo daashay khasabkii, waxa uun ka dhashay wiil dhinta iyo wiil maxaan ku yidhahdaaye walaalo maxaan ku yidhahdaa ku dhinta. Reerkaasu hadday waxooda yar meeshay geysanayaan ay igu suuro gelayna heedhe dee iyagay u taallaa, iyaga ayay u taallaa. In loo sii daayana dad badan baa kaga dhinto, barays badan bay ku tagtee, waa xaqa de hala aadaan, nin waliba waddadiisa ha xidho. Maxaan ku yidhaahdaa horta taataasaan kaa leeha. Annaga marka nala leeyahay Isaaqow siday idinku tahay, Isaaqow maxaa sidaasa, annagu maxaan ku yidhaahdaaye colaad haddaanu ku qabsanaynay dee shalay baanu isla colaad iyo cabur ku qabsada, kuma anaan guulaysan. Tu kalena khasaaraheeda dee ma rabno oo annagu madaxweynihii horeba annagu intayada miirka qabtay waxaanu nahay warkadaa dad maxaan ku idhahdaa godoodsan ha la dagaalamine. Maantana mid meel kale kasoo duulay xataa annagaan ogolayn inuu kusoo duulo, waayo deegaan baanu isla wadaagnaa, annagii baa weli dabada iska laalaadnaa. Marka waxaan u sheegayaa dee tolnimadu hadday idiin shaqayso aad shalay ku hiiliseen, dee maantana kaga hadha. Waxaad moodaa ummad wada masayrtay. Annaga iyagii saaqa ahayn ee aanu reerka kan lahayn waxa idinkaga xidhan wadankiibaa idin maqan yahay. Maxaan ku rahdaa ii sheeg dimuqraadigii waxa idinkaga macan, aqoonsigii ictiraafkiibaa maqan, ayaaba iminka annagu ka qalbi fiican dadkan oo wallaahaya oo kaba qalbi fiican oo inay cadowgood u noolaadaan. Dee iyagaa maxaan ku rahdaa haddayna diidaan cadowgood ha u noolaadaan oo annagu wax dambe ugu noqon mayno. Laakiin dad baaban arkaa maxaan ku yidhahdaaye iyagoo Xamar dee walaal waad wada aadaan, waa la wada aadaayo, Xamar waa lagu wada maqan yahay. Midna waan ku haystaa wiilka wuxuu yidhi Puntland Warsangeli laba wax isku heli maayo. Warsangeli wuxuu yidhi Puntland baan ahay, Puntland ayaan ahay. Ceerigaabana wuxuu ku leeyahay waan leeyahay. Bal labadaa isqabadsii.
Ceerigaabo walaal Dhulbahantaanu ka diidnay. Halkaad adigu u leedahay Puntland adoo ah Ceerigaabaan wadanayaa, adigu isa soo habeeyo, adigu laba cod ha ku hadli, ama Somaliland baad siday tahay u raacay oo walaal nala joogaysaayo, halkaasaad Ceergaabo basar iyo samcad ku fadhiyaysaayo shib ahaanay. Anaa kuu sheegaya runtee. Ee haddii kalena dee walaal waxa weeyaan Puntland baad aadaysaa, Ceergaabo iyo eriyadanaad ka hadlay waad ilaawey hadaaftimo daaye, waxaad ka baran baad ka joogay. Eeg labadaya waaba meesha waa la kala faa'iidaysanayaa. Waxa lagu leeyahay Laascaanood baa janankaygii dagaal ku soo qaadi. Maxaad ugu qaada oo adiga kuu dirsaday? Adigu deegaankaaga bal meelun ku darso, laakiin nama dhex marsan kartid adigoo leh Ceergaabo aan anigoo imanaya oo gogol nabada la dhigaya. Adeer, Puntland labadaasaad soo kala geli, ama Puntland innagii baabay haysanaa, ama Puntland baad aaday, ama maxaan ku rahdaa Ceergaabo meel oma socoto, ma garanaysaa? Marka labadaa hadal isma qabtaan. Ninkaa waxaan leeyahay boqolka goor kusoo celcelinaya, maxaan ku rahdaa Ceergaabaa Puntland noqonaysana ma noqonayso, maxaan ku yidhaahdaa yeelina mayno. Ama adeer saasaad nabad ku qaadanayo, waxaad ka tirsanaanaysaa maxaan ku yidhahdaa Somaliland, ama waa tegaysaayo walaalo maxaan ku yidhahdaa Puntland baad raacaysaa. Taasi waa taa. Maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg, ani waxaan u rajaynayaa hadday guulaystaanna Khaatumo oo ay ku guulaystaan dagaal la'aan, xaasid lama noqdee. Waxaan leenahay Ilaahay caruurihiina iyo dadkiina iyo noloshiina ha idiin ururiyo. Fudaydka iyo demdemtana iska daayo. Maxaan ku yidhahdaa reerayeyga waxaan leeyahaa dee waad aragtaa ilaa iyo aakhiraa dabada iska laalaada iyo doorkaad ka dayrinaysaan, annagaba bili noocaana shubato iscelcelinayna, laakiin ummadii kale reer tolkiin baan bay iscelcelinayn. Meesha waxa la isku haystaana waxayba tahay wax kale maaha. Waxa aad arkay Soomaali waa la wada yahay. Maxaan ku dhaha nin waliba wuxuu leeyahay maxaan koonfur kaga qadeeyaa, maxaan kaga qadeeyaa? Dee haddii maxaan ku dhaha Dhulbahanta ilaa haddii Isaaqba wax la lahaaye la coloobo isdileen, Dhulbahanta dee cidlo fadhiyi maayo. Warsangeli cidluu fadhiya, anaa runta kuu sheegayo. Warsangeli hal wado looma samayn. Dhulbahanta hadduu yidhaahdo Isaaq la coloobay oo xagama cirkuu aadaa taar dhigtaa, mise sida Warsangeli baa marba maxaan ku idhahdaa la dhahaa buuraha Calmadow iyo buuraha balaayada ka dagaalano, madax duubyo lagu mariyaayo xildhibaanadoodana baan kuri markay isdhahaan cod dhiibta, ciidamo loo soo kaxaysaa guriga lagu jejebiyaa. Adeer, maxaa kahay hadday annagiina diideen, hadday samada la aadayaan oo dee meesha ee Puntland wax ka doonato ka doonanayaan, wadadii baa laga daba bartay, maogtay? Puntland dhibaatada haysata, wadadii la mari jiraa la bartay. Wadada Dhulbaanta maxay isugu barteen? Kuwii Puntland la joogay baa wallaahi wadada ka daba bartay. Marka maadaama halkaa la bartay in la maro oo aad idinku barteen, dee waa kuwaa maray, waa kuwa saaka yidhi annaguna Xasanow kista iyadana sii, annagu bad iyo berrintoona halkaasaanu ku noolahay, adiguna xildhibaanada haddaad rabto kusoo noqo Xasanow. Burmada Xasanow bay iyagu qaadaya. Burmada Xasanow, Burmada Xasanowna cidda keentay waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa walaal, maxaan ku dhahdaa isha Farmaajo ciddii ku candha jartay. Dee wuxuu ahaa Danay, Danay baa keenay, Danay baa yiri maxaan ku dhahdaa ciidanka daabulayey, Danay baa yiri xataa taandhooyinka loogu yeedhay, Danay baa si kasta Farmaajo waa u baryo, war inaadeero, war inaadeero, war inaadeero, war inaa annagoo Isaa qabala warmaan ninka laleeyahay fiilada waa loogu gelayaa ka daysid, miyaanad tolahay, miyaanad xaajo rag wax ka aqoon?
Wuu hadlay, adaaba ku xijinaya.
Horta haddaad maanta aarsanaysaan
Adaa Warsangeliya, ninkan yaa Warsangeli loo caayo? Ninkan yaa loo caayo Warsangeli?
Wareer wareer damayso inaadeer ciyaalka inaadeer waxaan ciyaalkan yararka waxaan Warsangeli maahay, dadkan calankii waxaa lasoo qaadanayaa Dhulmaanta sheekadaasay
Martigaad Warsangeli.
Caaqil, waan ku salaamayaa Tulmoona, inaad salaan sare khayr baan ku
bilaabeen.
Ah.
rajeynaya.
Ha, horta inaadeer mid baa ku leeyahay, haddaad maanta garoonkii bannaankaasi tala
Maanta dhan baan caaqil saarnaa, hadalka waa ii diiday marka.
Waa kuu dhibay, adaa kugu xijinaya.
UK hadalka sii kani wax nafle kuma hadlee.
UK ee garaada salaamaya ku leeyahay.
Haye haye, sultaan, sida sultaan ukaadi walaal.
Kan inaga daa caaqil Maxamed, wax nafle kani.
Dee waa siinayaa.
Waar qolalkooda u tag, orod Dhulbahantaha iyo qolalkooda halkaa iyaga maag, halkan maaha.
Dee haye walaal, tolman ukaadi.
War dee inaadeer
UK hadalka qaado,
Tolman, haye, inanka hadalkaa
wareer bal
UK
siiya walaal,
inaadeer qolka
hadal.
ukaadi walaal, ukaadi.
dad baa qolku waa dhexdhexaada waa dadkooga
Naga deg, naga deg, kanoo kale inagu ma dhegaysanay,
Haya Tolmoona, inaadeer waa
Dee haye walaal, ukaadi.
waxba inaguma soo kordhin.
doode, bal yar sug.
idinku yaa ilaahay yaa
Waa hadli adiguna inaadeer,
Haa, dood weeye
Maya, kani waxba maaha kani, naga daa.
ile waa ceeb haddii la caburiye.
War caaqilow inaadeer de idinku qolalkaygana waa timaadaan
Maya, ma rabno kan,
Hadalka siidaa,
meesha qolku waa dhexdhexaada inaadeer.
inaga daaya kan.
siidaa, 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 libaaxa Laasqorow.
UK inanteena hadalka siiya.
Tolmaanay walaal, ukaadi, hadal ninku hadle.
Haay inaadeer muudka gala horta dee cir horta maanta meesha halka aflagaadaa ka dhacday, cay baa ka dhacday, isimadeed baa la aflagaadeeyey.
Haa.
Garaadadii shalay aan u hiilinay ayaa halka maanta cay la soo furiistay oo yidhi isimada Warsangelay. Waxa weye hal isinoo Warsangelay horta meeshaa ma tegin, waxaanu ku dhisanayna ma ogin. Marka ninkii in adeerkay horta wuu degay, waxaan laakiin waxaan ku leeyahay in adeer haddaad maanta garoonka bannaankaasay taalaayeen shalayto aad adigu guuldarro qaato qarankaagii jebisay, maanta Cirro waxaa laga rabaa inuu guushii shalayto ilaa qayb buu ka ahayo guddoomiyihiisii baarlamaanka qayb ka ahayo munaasabad halka.
Yaa tuuray?
Walaal caaqil, mid baan kuu sheegaya dee dad waa qofkan gabadh dhiibata la
Yaa tuuray?
Maxamedow,
yidhaahdaa.
Marka way xanaaqday soo celiyey.
wallaahi qolka caburaa badan baa ka jirta.
Qofkan Qofkan inaad daba dhiibataa la yidhaha.
Yaa tuuraha?
Waraadha ninka adigu inaad libax Laas Qoray
Haa,
Puntland ka daaya saa ku wadaan xaq Ilaahay.
Sahro soo qabo.
Khaatimo
Sahro Raila Khaatimo soo qabo.
Bal ma
Khaatumo waa soo qabanaya muudka gala.
Sahro soo qabo. Sahro
Soo qabanaya.
Caaqilow inaadeer qolkaaga inaadeer caaqilow nin oday ahayd maxaa khaldane?
Waar hadal niyo, hadalka anaa kusina hadal niyo.
Maya, suldaanka daaya libax Laas Qoray Hadalka waa ogolaada
Inaadeer waxaan ka qaad, inaadeer waxaan ka qaada, inaadeer waxaan dadka ka qaada.
Haa, muud ka gala, muud ka gala, wuu hadlayaa.
Haa, muudka inaadeer gala. Horta inaadeer waxaa jira dee Dhulbaanta hadday riyadawada dubkooda ku qarsan lahay shalay baan u hiilinay.
Walaal, yay tuuray caaqilku, yay tuuray walaalo.
Inaadeer shalay waxa weeye anagu maaragtay dhegeyso, shalay iyagoo shalay Muuse Bixi madaxa ka garaacayo oo waxa weeye halkaasu madaxa ka garaacayaan u hiilinay inay maanta shirka qabsan annagaa ka dambeynay. Laakiinse maanta waxa halkaa waxay ku birayeen wixii la odhan jiray harti way birayeen. Horta wax tolnimo ah iyo wax dama ah isimadoodii maanta inay soo fadhiistaan oo isimadeedii caayaan. Caawana waa arkaysa jiraalkii noogu weynaa indha yara hanjabaaduu diray oo yidhi tallaabaanu qaadi doonaa. Horta annaga qudhayeeda weerar baanu qaadi doonaa. Weerarkaana waxaan ku qaadi doonaa waxa weeye bariga Sool baanu ku qaadi doonaa, ma garat? Oo halkaa waxa weeye dagaal baan hadda waxa weeye cilaamin doonaa insha Allah. Ceergaabana waxa weeye dee Dhulbaante waxa madani maadaama laga soo deegaamadoodii la haystana, deegaamada horta Muuse Ismaaciil oo deegaamada hadda Dhulbaante ka haystaan Jiidali iyo Masagan iyo Dhuur Madare iyo horta dhulkaas waxa weeye idinkaa iska hadda iska yeelanaya meeshii Caynoo martay horta maray.
Ceeri gaabo kulaha.
Inaadeer meesha horta Caynabo martay bay marayaan. Horta deegaamada hadda Muuse Ismaaciilku haystaan hadda Dhulbaante laga haysto meeshii Caynabo martay horta marayaan. Ceergaabana horta waa iskugu imanaynaa. Nabadgelyada Ceergaaba waxaa ka shaqaynaya waxa weeye annaga waxaanu keenaynaa indho indho iyo Faratoon oo dee maadaama gobolka Sool laga soo doortay iyo indho indho iyo waxa weeye ina Cabaashaan.
Gogashii nabadeyntu way taallaa, gogashii nabadeyntu way taallaa.
Haa, ina Cabaashaanu keenaynaa maadaama ina Cabaashe waxa weeye uu gobolka Sool matalo, Faratoon oo gobolka indho indho iyo maadaama ay qof iyo cod ku soo baxeen gobolka Sool, horta halkaas iyagaa matali doona Dhulbahante. Waxa weeye meesha la horta Ceergaabo taasaana la qaadi doonaa. Waxa weeye meeshaana maanta intay Sool Sanaag.
Imanka su-aasha haddaan Laasqorow su-aasha ku weydiiyo u dambaysa, ma laga yaabaa systemka halkaa la yidhi saddex waxa la yidhi Dhulbahante waxa ka maqan suldaankii guud iyo laba kale, saddex qof loo joojin maayo, sidaa inuu ku hirgalo maamulkaasoo dee Khaatumo isteeda ka mid noqotaan, ma laga yaabaa?
Inaadeer waad ogtahay annagu isimaanu leenahay, isimadeedii way hadleen. Kolle dagaal baa dhici doona hadda. Waxa weeye Dhulbahante waxay colaadiyeen dagaal, waxay dhahdeen Warsangeli baanu ku duulaynaa, garaadadoodii aanu shalay xoreynay oo daaqadaha xabadda uga soo dhacay. Haddaa maalintii horta khaladka annagaa lahayn inadeer maalintii aanu khalad
Garaadada ka fogow, garaadada iyo saxaayin caaqilow dee qof meesha ninka garaadada caayo.
Wareer Wareer dee inaadeer muudka
Garaadada mucaayinka.
Garaadada shala xoreynay buu leeyahay.
Bedel, bedel.
Dee inaad
Waar weli wayna xoreeyeen mid kale.
Dee wayna xoreynay inaadeer, annagaa idin xoreynay inaadeer muudka annagaa idin xoreynay ilaahay.
Noo jawaab, noo jawaab.
Wareer annagaa idin xoreynay inaadeer, shalay waa la oga dadka annagaa idin xoreynay. Waxa weeye inaan annagaa idin xoreynay idinkoo madaxa laydinka garaacayo dhegeysta, ilaa dadkiinu xoreeya baan annagu nahay.
Caama adaa is xorayn lahaay calaamayso.
War dee Suldaan dee qolkaaga inaadeer
Suldaanka u daaya. War waxaa jijiirsan.
Caaqil si haddaba.
Fadhi ku dirirka, fadhi ku dirirka inaga daa inaad
Maya, maya, isi. Anigu laba kelmadood baa caaqil may maqlaysaan? Bal muud galaa.
Soo koob, muudi gala.
Bal muud galaa, laba kelmadood baan leeyahay inaad ninkan horta reer loo caayi maayo.
Inaadeer caaqilow maba hadlina, maxaa khaldan? Maana hadlin, dadku waa soo wada Ilaa maana hadlin inaadeer.
Ama hadale.
Horta nimankan aad sheegaysaan annagaa shalay xoreynay, annagaa shalay isaga dhab taagnay.
Walaal, dadka wuu caaya, dadku si wacan bay uga hadleen, isagu dad military bay noo haayeen kama caayeen.
Dee
Yahay, hadalka ma
Dee maya, si caadi ah u hadlo.
War inaadeer balmuudka inaadeer gala dee inaan xoreyn ilaa dadka
Haddii kale qolaalada kale qalasyada tagda oo ka barooro, waa maxay dabadaadaad xorayn lahayde?
Dee hay walaal, maad reexaantay mudka geshid. Wallahi waan xidhay qolka, waa nigu kala
War maya, maya, ha xidhin, waxbaan kuu sheegaya.
Xidhinaa soo celi suldaanka. Ma hadla.
Okay, ha xidhin.
War caaqil hadalkaysiiya bal intaada qolka xidhin, maxaa qaldan caaqil?
Nin keliya doodaya wax ku wada shamuumaysaa.
UKC inaynu wax kala faa'iidno oo wax isu sheegno waqti
Bal hadalka wareedha caaqilow, maxaa waa dagaalka igu haysta caawa dhan
Haa, qolku hadda garaado, qolku waa
Bal muurka gala kushkush hablaha muurka gala, anaa hadalka iska leh.
Inaga daa fadhi ku dirirka.
Horta soo celi suldaankii, halkaa baaq baan ka dirayaa. Waxaa leeyahay suldaanka libaaxyaa lagu dhufto, diyaaradaha lagu dhufto, waa suldaankii weeye. Suldaan libaax Laas Qoray oo ku siinaya, sug suldaan, laba eray baan dhahaya. Suldaanku waa libaax.
Inaadeer maya wareer caaqilow inaadeer masaas anigu way ku tahay inaadeer qolkaaga ma inaadeer masaas anigu way qolkaaga
Hala daayo. Yaa la tuuri.
Maya, maya, mar damba laguma tuurayo. War qolka admin baad kaa dhigayaaba. Admin Xil baaba ku dhiibayaaba.
Ha armin ka dhig suldaanka, yaa la tuuri. Ah, suldaan waa kuu dhiibaya libaax Laas Qoray, sug. Suldaanku waa libaax. Halkaa laba diyaaradood Dhulbahantow, laba libaax. Suldaanka caan baa laga dhigayaa, meel kastuu aad aragtaan diyaarada ku garaaca, caan caan dhalay. Suldaan, anaa hadda kaa bilaabaya.
Anigu garaad libaax ma raadsadee libax
Dee suldaan waa ku siinaya, aniga adigu saaxiib baynu nahay.
Dee garaad.
Ah, gara suldaanka iyo anigu saaxiib baan ismahayn. Suldaanka waa suldaanka laga leexdo libaax Maxamedow, dee qolka yaa laga tuuri suldaanka.
Hala dhegeysta shantiisa daqiiqo, meel walba 5 daqiiqo ku leeyahay. Suldaankana giftiga usoo dira. Waa mahadsantahay suldaan, siida waana dhaba kaa dambeynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow meeshaas maanta horta waxaa usoo laabanaya shirka. Horta shirka niyow maanta horta halkaa wixii harti la oran jiray halkaa horta lagu bireeyey. Halkaana waxa weeye colaad xun baa halkaa lagu bireeyey, laakiinse waxa la yidhi dee waxa weeye meeshii in maanta anagu.